Ciidamada Maraykanka ayaa waxa ay soo badbaadiyeen mid ka mid a duuliyaashooda oo lagu waayay gudaha dhulka Iiraan muddo 2 maalmood ah, kadib markii diyaarad dagaal oo ay saarnaayeen laba askari lasoo riday. Diyaaradda nooca F-15 ee galeyrka ayaa la sheegay in lagu dhuftay nidaam difaac oo ay Iiraan ku faantay inuu yahay mid casri ah, xilli ay diyaaradooda dul maraysay koonfurta dalkaasi. Mid ka mid a shaqaalihii saarnaa ayaa si deg deg ah loo soo badbaadiyey, balse duuliyihii labaad ayaa ku go'doonsanaa dhul buuraley ah oo aada u adag. Muddadaasi ciidamada Maraykanka iyo kuwa Iiraan ayaa si tartan ah u raadiyay duuliyaha. Dowladda Iiraan ayaa xitaa waxa ay ugu baaqday shacabka in ay gacan ka geystaan qabashadiisa, iyada oo la sheegay in la bixin doono abaalmarin lacageed oo gaaraysa 60,000 oo doolarka Maraykanka. Goobaha la rumaysnaa in uu ku sugan yahay duuliyaha ayaa waxaa xiray ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan, halkaas oo sidoo kale ay ku sugnaayeen qabiilo hubaysan oo deegaanka ah, kuwaas oo la sheegay inay rasaas ku fureen diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Maraykanka. Dhanka kale, Donald Trump-ka madaxweynaha ka ah Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in howlgal gaar ah oo lagu badbaadinayo duuliyaha la fuliyey saacadihii hore ee Axadda, waxaana uu xusay in duuliyahaasi uu ku sugnaa xaalad khatar ah, balse ciidamada Maraykanka ayaa si joogto ah ula socday halka uu ku sugan yahay, buu yiri. Howlgalka badbaadinta ayaa waxaa la sheegay inuu isu bedelay dagaal culus kadib markii ciidamada Maraykanka ay la kulmeen iska caabin xoogan. Wararka waxay tilmaamayaan in rasaas xoogan ay dhex martay labada dhinac, taasi oo keentay howlgalka inuu dheeraado islamarkaana uu noqdo mid khatar badan. Inkasta oo duuliyaha la badbaadiyey, haddana waxaa la sheegay inuu dhaawac soo gaaray, balse xaaladiisa caafimaadka waxaa lagu tilmaamay mid degan, sida Maraykanku ay sheegeen. Dhanka Iiraan, warbaahinta dowladda dalkaasi ayaa waxa ay sheegtay in ay soo rideen diyaarado kale oo Maraykanka ah intii uu socday howlgalka, oo ay ku jiraan diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa xamuulka qaada, inkastoo Maraykanka uusan weli si rasmi ah uga jawaabin sheegashada Tehraan. Dhacdadan waxay imaaneysaa xilli dagaalka u dhexeeya Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan uu galay maalintiisii 37aad, iyadoo xaaladda gobolka ay sii cakirmayso. Khubaradu waxa ay ku warameen in haddii duuliyaha la qaban lahaa oo Iiraan gacanta u geli lahaa, ay taasi noqon lahayd guul weyn oo siyaasadeed iyo mid military oo Iiraan ay gaarto. Si kastaba, badbaadinta duuliyaha ayaa Maraykanka ka badbaadisay xaalad xasaasi ah oo keeni lahayd cadaadis siyaasadeed oo gudaha iyo dibaddaba uga imaan lahayd Trump.